Hooyooyin haweena oo tiro badan ayaa maanta waxa ay iskugu soo baxeen barxad weyn oo ah 150-ka, halkaasoo ah gegadii laga guuray 3 maalmood ka hor, taasoo dadkii degganaa halkan laga raray. Dadkani waa dadkii halkan degganaa, waxaanay Bulsha TV u sheegeen in kaadharhkoodii wakhtigan la musuq maasuqay, islamarkaana guddiga xaafaddu ay dad kale siiyeen. Hooyooyinkan oo dushooda ay diif adagi ay ka muuqatay ayaa Bulsha TV kula hadlay meel ay dabayl xoogli ka dhacayso oo ay sheegeen inay xalay u hoydeen. Waxaana halkaasi ay ka sheegeen oo ay farriin u direen maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee arrimahani ay khuseeyaan. Waa kuwan haweenkan hooyooyinka ah oo halkaasi iskugu soo ururay oo Bulsha TV cod dheer kula hadlaya.
Digay keligay iyo waraabaha iyo carruurta iyaanu ahayd halkaa. Sidaasaan ilaa wakhtigaa u yuucnaa, caano yar baan iibsanaya, sidaasaan u curyaamay. Markaa waxay yareeyeen madaxa gelinayeyna doraaday ku qaadeen afka, saasay ii galeen.
Ilaa hooyaday waa bartay igu dhashay, waraabaa igaga xarayn jirtay. Maantana waxaa la yidhi inan iyo hooyada, inan iyo inakeega lama wada qaadi karayo. Waxa weeye afar afar bay samaysteen. Naag walba inakeegi iyo ilmaheegi iyo hooyadeedii habrateedba meel bay geysay. Waxay guddi noo yihiinna ma jirto. Bannaankaasay nagaga tagana cagafti kuwa dhawaad arki doontaa meesha sawirkeegana. Jagala'aan iyo waxay isbadeen, maxay haydeen, iyo hoy la'aan. Meel xitaa meelaan imika haddii lay siiyaan u buulo ma hayo. Ya sidaasaan dawladda ayaan dantooda gaarana
leeyahay. Dumar baa wax la ii weydiiyey 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen ayaa halkaa laygu dhaafay. Ubadkaygii bar baa shubmay, raggaygu dhakhtarrada waxay ku jiraan waxay ku jiraan emergency-yada ku jiraan. Waxaan ku idhi danyarihii waa laga tegey. Waxaan ku idhi weji baa lagu shaqaynayaa. Ilaahay wuxuu nagu ogyahay oo rasuulkiisu nagu ogyahay wax allaale iyo wax nala siiyey inuuna jirin. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa in waddadaana laga qaado ayaanu ka codsanaynaa.
Laba nin oo xanuunsanaya ayaan haystaa, aabbahoodiiyo inankayoo labadiiba xanuunsanaya. Anigana itaalkayga waad aragtaa. Kiraanu gelaynay, kiradiina meeshii ka baxa kolkii la yidhi bannaan baan fadhiisannay. Ilaa daraad waan daba wareegayaa, juuq la iima odhan. Ilaa daraad waan daba wareegaya, alla hooyadaasaan hayaa, juuq la iima odhan. Ayo waxaan doonayaa raggaa xanuunsanaya iyo anigaba in meel Ilaaha boqorkii inuu meelna geysaan, in meelna geeyo. Hooyo, guddidu wayna diideen, way iska kaaya diideen, nama ogola hooyo, nama ogola.
Dadkaa kiroolaha ah ee dhulka deganaa ee waddada dhexdeeda deganaa un baanu ka mid nahay. Markaa wixii yaraaye buulashiina waa la baabi'iyey. Dee waxaanu doonaynaa in dawladdii meelna dejiso oo hoos lanoo eego. Waa sandaqad yar baan ku jiray, waa layga saaray. Waxaa wallaahi wa bilaah inay hablihii bannaanka daadsan yihiin.
Dadka masaakiinta ahna loo arkaan leenaho aan dulgayno xanuunsanaya jagadiisii oo 4 balaana waddada ka qaaday oo maanta nidhi daba dawladda la hoosgal. Cid alla cidna wax wana weydiinaysaa ma jirto. Waxaan weydiisanaynaa dawladda iyadaas dadka masaakiinta ee xanuunsanaya waalan ee xiskooga aan maanta dhammaan gidaarka u.
Anu waxaan doonayaa jago bilaadan baan allaa. 24-ka saacadood waa layga raraa, ka guuri baa la yidhi. Meelhaan u guurana ma haysto, meelhaan degana ma haysto. Habeenna way habeen, dharaarna way dharaar.
Madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu caddaynayaa wixii ay ugu tala galeen ummadda danyarta 150-ka taalla in 6000 la kala siisanayay shalay toole, badankoodiina ay maanta halkan ka qaylinayaan aan lala rabin. Aniga ka kowdha oo inta aan furayna weli waan hayaa jiingadoodii oo way rasaysan yihiin. Ko aqala laygama qaadin, waxaana laygu andacooday waxaa tahay meerad aqalada barakacayaashu baan ka mid ahaa. Kaa lixda la siinayay iyo ka Oromo ee la siiyey de labadaba muwaadin baanahay, Oromona way qaadatay.
Ma aha markii ugu horraysay cabashooyinka barakacayaashu ay ka soo baxaan dhinaca midhiya. Cumar Cali, Bulsha TV, Hargeysa.